Munaasabadani oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino iskugu jira bilado iyo shahaado sharaf mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta Soomaaliyeed. Marin Jaceyl iyo Maxamed Macalin oo labadaba ah guddiga qabanqaabada madasha ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa muujinta aragtida qurbajoogta iyo waxqabadka dowladda, islamarkaana ay u arkeen in ay waxqabad muuqda sameeyeen.
Waxaan garanay annaga in dowladeennu ay muujisay waxyaabo badan. Soo kordhinta muddo badanba way socotay, maantana way ugu daran tahoo wax la yidhaha isla xisaabtanaan aragnay, arrin dhab ahaan aragnay, waddo dhisanaan aragnay, ilmo iskuul aadaan aragnay, mushaar la bixinayaan aragnay, askari edab lahaan aragnoo maama intuu ku yiraa waa maamooyinkiiaan dhahnaa intaasaan ku barnaa keen markuuna yidhi ID, hooya ID ma qabno, waa duqoyaashii meesha iska socsocday. Alxamdulilah, ilmo naga naxayaan aragnay.
Waxaan mar walba ka fikiraynay sidaan dalkan mar uun idin ula qaybsan lahayn in waxqabadkooda ama hortooda uga sheegi lahayn. Waxay noo suuro gashay hadda inaan imaadno, ay noo suuro gashay, waxaana arrintaas si fiican noogu garab siiyey wasiiradda dhalinyarada isboortiga.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab oo ka mid ahayd mas'uuliyiinta la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa ugu mahadcelisay qurbajoogta Soomaaliyeed. Shahaadooyinka loo gartay madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaa u guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xildhibaan Maryan Cabdi Geedi, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u guddoontay xildhibaanad Canab Xasan Cilmi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna lagu bogaadiyey howlqabadkiisa, waxaana abaalmarinta u guddoontay Basmo Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana wakiil ka ahayd wasiirada qaar la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa waxay ugu mahadcelisay qurbajoogta Soomaaliyeed sida garashada leh ee u qiimeeyeen waxqabadka dowladda.
Marka dadka dantiisa ha loo hago, ayaguna ha garteen, Ilaahay hana wada garansiiyo ayaan leeyahay. Qurba joogay waa mahadsantihiin, qorax joogay idinkuna waa mahadsantihiin. Dhammaankeen qaran joogaan nahay, qarankaasaan u joognaa oon dadkiisii nahay. Haddaan dibaddii jirno iyo haddaan gudaha joogno, kaasaan wada ilaashanaynaa. Maanta intii hore waa laga baraarugsan yahay, kuwa kalena waa iska qabanaynaa cadowga arxanlaawayaasha ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.